الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله ilaah hadduu yidhahdo, ardayay, waxaanu ku jirnaa weli wuxdada labaad baanu ku jirnaa, cashirka labaad baanu ka qaadan doonaa, alqiyaasaat baanu ku jirnaa. Ilah hadduu yidhahdo, waxaanu qaadan doonaa muxiit alashkaali almusataxati, micnaheedu uu yahay wareegyada isku micnaha de la saaray, shaxanada is saaran wareegooda si loo raadiyo. Micnaheedu waa maxay? Almuxiit muxiit alashkaali almusataxati aw almustawiyati almushtarikati, micnaha dee waxbay wadaagaan, waxa ay wadaagaan bay isu saaran yihiin. Saa darteed hadduu cashirkan dhamaado, ilah hadduu yihahdo, ardayga wuxuu insha Allah soo saari doonaa ama raadin doonaa almuxiitu masaaxat alashkaal almusataxati aw almustawiyati almushtarikati, muxiitaadka iyo masaaxaadka ashkaasha fidsan oo inta badanna ashkaal kale dhinacyada laga saaray. Wuxuu xalin doonaa masaa-isha xiriirka la leh masaaxada ashkaasha mushtariga ah. Wuxuu hormarin doonaa suluuga iijaabigu ku hormarin doonaa naxw alqiyaas alatwaali alashkaali almukhtalifati. Muxiit alashkaal almushtarika, marka hore haddaan dhahan muxiit alashkaal almushtarika, maxaa laga wadaa? Ashaklu almurakab muxuu yahay horta? Shaklu murakab, shakli murakab micnaha shakligan shakli buu dul saaran yahay. Huwa cibaaratun can maziijin min ciddati ashkaalin absat. Micnaheedu waa maxay? Waa hab lisaaray shakliyo badan oo si fudud lisu saaray. Qodobka labaad waxaa lilxuhuuri cala almasaaxati aw almuxiit. Haddii la doonaya in lasoo saaro muxiidka iyo masaaxada, nuqasimu shaklina ila ashkaalihi. Mid kasta waxaan u qaybinaya, shakli kasta waxaan u qaybinaya shakliyada uu ahaa albasiitata ee fudaa. Naxsub, waxaan soo saaraynaa masaaxata hadihi alashkaali bishakli munfasil, si gaara ayaa mid kasta usoo saaraynaa. Uma nudiifu hadihi almanaatiqi, markaa kadib waxaan isku dari doonaa manaatiqdii, xataa naxsul calaa majmuucina cala sabiili mithaal, sida soo socto. Mithaalka kood waxaa li ibxath muxiit shakli adnaahu, shakliga soo socdo raadi. Shakliga soo socdo waxaa raadisaa, shakliga soo socdo raadi baa lu yidhi, wareegiisa raadi baa lu yidhi. Sidaa ujeedaan abnaayi, meeshan shakli baa inoo sawiran. Shakliga inoo sawir wuxuu leeyahay, shakliga inoo sawir wuxuu leeyahay, sidaa ujeedaan, waa laba shakli oo la saaray, oo shakli daa'iri ah iyo shakli mustatiil aha. Waa inoo sawiran yahay. Labadaa shakli waxaa la saaran baa la yidhi raadi wareegooda, raadi wareegooda. Marka sida marka lagu yidhi, maadaama shakliga uu inaga soo hoosgalay shakli kale oo loo yaqaano daa'ira loo yaqaano, waxaa yidhi daa'irada waxaad isticmaali doontaa wareegeeda markaa raadinaysid bay waxaad u isticmaali doontaa 22 calaa 7 u isticmaal baa layidhi. Marka markuu horeyso waxaan ahayn rabnaa inaan helno magacyada. Ra baa kaa loo bixiyey, kaana waxaa loo bixiyey qaaf baa loo bixiyey, kana waxaa loo bixiyey miim, intana nuun baa jira, intana waxaa loo bixiyey tha, intana waxaa loo bixiyey siin. Kadibna waxaa la yidhi waxaad isticmaashaa kan, waxaa la yidhi 30 centimeter, kan waxaa la yidhi 14 centimeter, raadi baa lu yidhi. Haddii shakligaani inta gudaha ku jirto keliya haddaan raadin lahayn oo wareegiisi si toosaan ku heli lahayn, sababtoo ah wareegga inta gudaha ku jirdho oo micnaha waa mustatiil keliya. Mustatiilkaasi wareegiisa waxaanu ku heli karnaa sidaan hore usoo aragnay اثنين في طول زائد عرض، اثنين في طول زائد عرض. Okay, اثنين في طول زائد عرض haddii marka aan tadbiiqino maxay noqonaysaa? 2 في 14 زائد 30. Okay, labadaa isku dar waa 34, 34 labo ku dhufo waa 68 centimeter. Intaa gudaha ku jira ayaa wareegeeda intaa la eg, oo sababtoo maxay? Waa wareegaasaa u wareegsan wey wareegga. Marka maadaama uu wuxuu la haystaa muxuu ahaa daa'iro dhinaca ka haysto daa'irada, marka maadaama 14 quturkii uu dhamaystiran yahay, nus ka dhig, nus isla markaa ka dhigta 14 waxay noqonaysaa 7. Saa darteed idan maxaa lagu helaa quturkaasi? Maxaa lagu helaa ama daa'irada dhinaca maxaa lagu helaa jabkeedan? Waxaa lagu helaa daa'irada jabkeedan اثنين في نصف القطر oo ah 7 centimeter في pi. Pi marka waxaa la yidhi 22 calaa 7 u isticmaal. Okay, marka labadaas isla baxayaan, isla qaybi, waaxid baa ku waar, waaxid fi 12 22 waxay noqonaysaa 44، 44 centimeter bay noqonaysaa. Okay, marka 44 kana kaas 44 buu leegyahay, maadaama oo isku qayb yihiin. Marka isku darso wixii, marka maxay noqotay? Marka Kaana isku darso oo waxaad tidhahdaa 8 inta isku darso 12, maxaa wadataa hal 112 centimeter wareegii guud oo aad soo saartay. Saa darteed marka abnaayi qaabkaasaa loo raadiya. Waxaa la isku daraa dhammaan dhinacyadii wixii lagu siiyey. Haddii kale waxaad samayn kartaa oo aad dhigi kartaa kan 30 buu leeyahay, kanna 30 buu leeyahay. Okay, 30 30 waxaad dhigi kartaa 30 zaa'id 30 zaa'id, kan wuxuu la mid noqonayaa nisfu quturka caadi usoo saar. Waxaa leedahay marka qaaf miim siin qaaf miim siin zaa'id ra nuun ra nuun ta. Markaas soo bixaysa. Sababto waa maxay? 30 lagu daray labadaas waa cad yihiin, labadaana micnaha waa maxay? Nisul quturkooda u raadi. Habkaasaa u raadinaysa oo dhammaantood iyadana intaas la mid noqon doonto. Markaa qaabkaa u raadisay iyadana oo dhammaan dhinacyada isku dartay. Habka haddaa u raadisidna waa habkaa waa kasii fududahay, sababtoo shakl kastaba gaar baa u raadisay. Markaa kadib waxaa isku dartay wareeg kasta oo aad haysatay ayaa isku dartay wareegyadii. Su-aasha labaad iyadana sidoo kale waxaa lu yidhi raadi baa lu yidhi wareega. Hadda waa wada haystaa, kan waa lagu siiyey dhinacyadiisa dhammaan waa lagu siiyey, inaad isku dartay kaliya wey oo sideed wax isku daraysaa, dhammaan waa isku daraysaa. Maadaama shakligani shakli hadda muntadim oo fiican uu yahay, haddana dhinac uu ka fiidan yahay, waxaa marka fiican inaad dhammaan maadaama lagu siiyey isku dartid. Oo marka maxaa la sameeyaa? Waa majmuuc, waa isku daraysaa dhammaan, waxaa isku daraysaa dhinacyadii lagu siiyey dhammaan isku dar oo dhammaan dhinacyadii lagu siiyey. Dhinacii lagu siiyey muxuu ahaa? Waxaa lagu siiyey 8 centimeter zaa'id 12 centimeter, 8 centimeter zaa'id 15 centimeter, 15 centimeter zaa'id 12 centimeter zaa'id 10 centimeter zaa'id 10 centimeter zaa'id 18 centimeter, 18 centimeter zaa'id. Okay, 32 xaggee ka timid? 32 micnaha waxay ka timid laisugu daray 10 iyo waxaa laisku daray iyo waxaa laisku daray, waxaa laisku daray meeshaana 17 ah, cafwan, meeshaana 17 ah, 17 oo lagu daray 15 ayaa waxay noqonaysaa 32. 17 oo lagu daray 15 ayaa waxay noqonaysaa 32, oo sababtoo ah labadaas dhinac ayuu wuxuu leeyahay 32 centimeter. Okay, dhammaan isku dar marka. Labada markaan ku darno waa 25, 25 markaan ku darno 15 waa 40, 40 markaan ku darno 10 waa 50, 50 markaan ku darno 40 ku darno waa maxay? Waa 90. 50 waa 100 wey, sababtoo labada waa 50, intaana 50 bay isku tahay, oo sababtoo 18 lagu daray sideed lagu daray 17 lagu daray sideed waa 25, 25 lagu daray 15 waa 40, 40 lagu daray 10 waa 50, 50 lagu daray 50 waa intaas. Okay, shakligaasi marka wareegiisa guud wuxuu leeyahay 100 centimeter, oo waxaa la sameeyey majmuucu atwaal atlaacihi, majmuuc atwaal atlaacihi, dhammaan dhinacyadiisa ayaa la isku daray. Marka shakliyadan hadday isu saaran yihiin haba fudud, habka dhinacyada haddii lagu wada siina dhammaan adoon iswaalin dhamaacyo dhinacyada lagu siiyo dhammaan isku dar. Haddii markaasi lagu siin oo dhinacyada qaar lagaa qariyana, habka markaasi dhinacyada loo raadiyey shakli kastaba gaar intaa u raadisid wixii kaaga soo baxa isku darso. Sidoo kale kana waxaa lagu yidhi raadi baa lagu yidhi, waxaa raadisaa baa lagu yidhi, waxaa raadisaa muxuu ahaa, raadi shakligan wareegiisa raadi. Oo shakligan hadda isna wuxuu isugu jiraa murabbac oo mustatiil oo dhinac daa'irad laga saaray, mustatiil dhinac daa'irad laga saaray. Okay, mustatiil dhinac daa'ir laga saaray. Maadaama mustatiil marka dhinac daa'ir laga saaray, waxaan naqaanaa mustatiilka, waxaan naqaanaa tuul fi card in lagu heli jiray zaa'id in lagu heli jiray wareegiisa اثنين zaa'id طول zaa'id card in lagu heli jiray, اثنين في طول zaa'id card in lagu heli jiray. Hadda marka haddii aad raadin lahayd saa ku raadin lahayd kuma keeni karta. Saa darteed marka waxaa samaysaa dhinacyadaasi labadan waa isla egyihiin, waa 15. Okay, kan iyo kanna waa isla egyihiin, waa 20. Maadaama labada marka labadan waa isla egyihiin, labadan waa isla egyihiin, afartaa dhinac haddaa isku darto waa helaysaa, laakiin waxaa kaa maqan dhinacan. Dhinaca marka maxaa ku helaysaa? Dhinaca maadaama goobe la socoto waxaa ku helaysaa nisul qutur, waxaa lagu helaysaa quturkii oo laba loo qaybiyey, oo markaa kadib qaacidadii lagu baysgaray oo ahayd اثنين في naq zaa'id اثنين في naq في pi, laba lagu dhuftay naq oo lagu sii dhuftay pi. Okay, اثنين markaa u qaybisay marka 10 waxay noqonaysaa 10 senti, 20 markaa laba loo qaybiyo waxay noqonaysaa 20. Haddaada kale waxaa samayn kartaa quturka oo dhammaystiran pi ku dhufo adoon iswaalinba, sababtoo ah qutur fi pi waa lagu heli karaa muxiid marka la raadinayo daa'irada. Waxaa tiraa 20 fi pi. Pi marka maxaa isticmaal lagu yidhi maanta? 3.14, 3.14. Markaa kadib markaa labada isku dhufatid maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya sifirkaas, waxaa tirahdaa 20 000826082611212. Waxaa soo baxay intaa soo baxay. Marka waxaad tirahdaa 62.8 zaa'id afartaas dhinac isku dartay oo ah 15 15 waa 30, 30 zaa'id 20, oo sababtoo dhinacaasi wuxuu la socday daa'iradu la socday. Isku dar maxay noqonaysaa? 112 lixda 50, 60 ku dar 110, 112.80 centimeter ayuu noqday wareegga shakligaasna. Saa darteed abnaa'i, marka mithaalkaas saddexaad waa intaasi. Muhiimadda waxay tahay haddii shakliyada la saaro oo wareegooda raadi lu yiraahdo, laba shakli, saddex shakli oo si fudud laisu saaro, inaad shakliyada haddii lagu wada siiyo dhammaan wareegooda raadi lagu yiraahdo, haddii lagu siiyana in aad raadin kartid, muxuu ahaa, in aad isku darsatid dhammaan. Haddaan lagu siinina, qaabka lagu siiyey oo markaasi intaasi inta isku midka ah qaabkaa raadi. Haddii kalena waxaad samaysaa shakli shakli intaa u raadisid wareegiisa, markaa kadib dhammaan shakliyada wixii kaaga soo bax isku dar. Waa labada qaacidoba waa la isticmaalaa. Tamriinaadka ku xiga waxaa jud muxiit hada shakli biisticmaal, adoo baa isticmaalaya intaa isticmaalaya shakligaa raadi. Waxaa kaloo lagu yidhi jud muxiit hada almustatiil hada shakli biisticmaal bay, adoo intaa u isticmaalaya. Labadaasi tamriin ayaa insha Allah kasoo shaqayn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.